Gabadheeda jecel yahay iyo inuu ani jecel yahay rabaa inay kala ogaado.
Gabadhaada ma ka maseerta? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbo aad joogtiin iyo mar walbo muuqaalkaadi soo gaara iyo xil walbo ay kuu tahay, haddii maalin kuu tahay maalin wanaagsan, haddii habeen kuu tahay habeen wanaagsan. Waxaan kaa codsanaa haddii tahay markii ugu koowaad page-kayga aad soo booqatid iyo YouTube-kayga, inaad page-ka follow ii dhahdid, YouTube-kana subscribe ii saartid. Waxaan sameynaynaa barnaamijkeenii ahay tijaabi jaceylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay, ama barnaamijka lagu ogaanayo dadka lamaanaha, dadka isjecel inay daacad isku yihiin. Waxaa ila jooga qof rabana barnaamijkan uu ka qayb galo. Soo dhawow.
Aadaa u dhawhaalan.
Maanta maxaa meesha u taagan tahay?
Waxaa u taaganahay barnaamij tijaabi jaceylkaaga inaan qayb galo aad.
Tijaabi jaceylkaaga markii la dhaho, yaa tijaabina oo meesha u joogtaa?
Walaahi waxaa tijaabinahaa wiil xiriir nagala dhexeeyo.
Xiriirka markii la dhaho laba mid waaye: qofaa isqabtiin mise qofaa ishukaansatiin?
May, waa ishukaansanaa, isma qabno.
Muddo intaa ishukaansaneyseen?
Adii muddo 2 sano camal.
Sababtaa u tijaabinay maxaa waa?
Waxaa u tijaabinayaa wallaahi gaatalahay xoogaa waxyaala iska jiraan.
Waxyaalaha jira maxaa waa? Shaki maa jiro? Naaga kale ma naaga maa uga shakisay? Waxyaabaha jira maxaa waa?
May, shaki ma jiro.
Marka dad shaki jirin, maxay kaa tahay minaa barnaamijka waa laga qayb gal ka qayb galmay kaa tahay? Maxaa meesha u imaatay marka?
May walaahi, laakiin waxaa jirto gabar yaraan dhalay oo 3 jir camal ah. Marka wuu jecel yahay, laakiin ma dhalin, asiga ma dhalin. Marka haddaa boco, haddii xanaaqdo, wuxuu igu soo dhex baxayaa moobeelku igu soo u dhex baxa marar qaarkiis. Arrintaas lee jirta maahan, arrin kale ma jirto, shaki kale ma jirto.
Micnaha gabadha adiga dhashay maa ka maseertay?
Maya, kama maseeraa, loo yaa kama maseera, anaa dhalay ugu maseeraya. Marka halaas lee jirto in la tijaabiyaa rabaa. Marka barnaamijka ka qayb galo lee gabadhaa dhalay inuu jecel yahay iyo inuu ani jecel yahay inaa kala ogaadaa rabaa.
Okay, barnaamijka markii laga qayb gaala mid waaye: waa inuu adi magacaaga sheego iyo inuu gabadha magaceeda sheego iyo inuu qof kaloo saddexaad meesha imaato. Marka haddii gabadhaada uu sheego, maxaa dareemaya?
Maya, alxamdulilah, saddexaad gilaal gabadhii hida waaye, soo maahan?
Macnaha jaceylku gabadha uu jecel yahay maxaa waaye?
Jaceyl adeernimo ayuu noqon karaa, soo maahan? Hadda ima siinaayo, hadda ani wax weydiis ima siinayo, laakiin haddii ayada weydiisato wuu siinaya. Xataa iska leeno haddii xanaaqdo, wuxuu igu soo dhex baxayaa moobeelku igu soo dhex baxaa.
Marka maanta waxaa meesha u taagan tahay in lagu tijaabiyo gabadhaada iyo adiga qofka uu jecel yahay.
Aad weyn, haa.
Asaga magaciisa?
Allah Maxamed aan lahaa.
Adina magaca?
Ani waxaa la dhahaa Faatima.
Gabadha yartaana magaceed?
Cabiir aan lahaa.
Okay, waa kuwaca lambarkiisa inta gelinaya.
Okay.
Lambar soo quma qabaa isleena?
Haa, wuu qabanaa dabcan.
Magaciisa oo ah?
Maxaa la lahaa Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Maxamed miya?
Haa, Maxamed waa kuma.
Haa, codkiisa.
Maxamed, iskaabaro waa yar loo Yunani. Aniga aqoon iyo malid, anigana adi aqoon kulihi.
Waa gartay.
Marka waxaa jira qof oo adi aqoon ku leh ila joogo.
Maxaa isu keena marka haddii adiga aan aad aqoon ii lahayn, qofka aqaan maxaa kuu keenay?
Marka waxaa jiro ani waxaa ayad youtubera, waxaa duwaa barnaamijyo, barnaamij waxaa duwaa loo tijaabi jaceylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku ahayn.
Waa gartay.
Ama barnaamij lagu ogaado dadka lamaanaha, dadka isqabo iyo dadka isshukaansado intaba inay daacad isku yihiin, is daacad isku ahayn.
Haye.
Marka gabadha barnaamijkii kasoo qayb gasho.
Haye, gabadha maxay ahayd marka?
Waxay dhahda waxaa jeclaa Maxamed.
Nin weyn oo aan nahay, maxaa dee dhalinyarada lagu wareysan jiray barnaamijka. Marka gabadha hadda ma maxay doonaysaa, maxay rabtaa?
Muhiimadda waxaa waa xiriir ma leedahay?
Haye, xiriir waa leeyahay, haa.
Meeqa qof xiriir leedahay?
Meeqa qof ah?
Haa.
Meeqa qof iska dhaafa, aniga xiriir waa leeyahay. Ka soco.
Okay, qofka xiriirka leedahay magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Umu Cabiir.
Haddii ayada tahay, haddii qof kala taabatana la hadal.
Haye, igu dhib.
Halo.
Halo.
Haa.
Gabadha quruxee, see tahay?
U fiicanahay, maasha Allah.
Xaaladaada ka hor?
Alxamdulilah, fiicana, soo taagan.
Maanta waxaa soo socotay kadib ma imaatay?
Ana walaahi iska socdo, iska adeeganaya, barnaamijkan ula qabanaya arkay sooma ana marka tijaabiya isdhahay.
Waa iskaga soo dhacday miya?
Haa, waa iskaga soo dhacay maanta kelis ahaan.
Waaba iskaga soo dhacaasay.
Haa, waa mahadsan tahay noqon iyo koo.
Dadkana waa iskaga soo dhacaan. Aye, aye, adaa mudan.
Hay, waa isku leenahay.
Maadaama uu magacaaga sheegay, maxaa dareentay?
Walaahi alxamdulilah, aad iyo aada maanta u farxay maadaama oo sheegay labadeena woo sheegay. Alxamdulilah, 1001 jeer maanta u faraxsanahay. Halkan hambalya uu daraayo. Waa mahadsan tahay, xabiibi.